Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xiisada culus oo ay ka dhalatay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Dawacaaley ee gobolka Faafan oo mar kale sii xoogaysatay. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo lagu eedeynaya in kaalin weyn uu ka qaatay dagaalkaasi iyo burburinta dadka shacabka lagu sameeyey. Haddaba miyuu eedeynta culus ee loo jeedinaya xilligan uu ka jawaabay? Waa kumase shakhsiyaadka eedeyntan u jeedinaya? Xog cusub oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo weli ka socda deegaanadaasi iyo fariin la yaab leh oo markale loo diray madaxda sare ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay shirar gaargaar oo ka socda gudaha magaalada Jigjiga. Haddaba shirarkaasi waxyaabaha looga hadlayo, tillaabada culus ay sheegeen mas-uuliyiintan inay qaadayaan, xogo cusub oo ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtiyadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Bayaan TV nagula wadaag. Ayna ku bilownay mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalkii ka dhacay Sebtembar 25-keed 2024 deegaanka Dawacaaley ee gobolka Faafan ayaa banaanka la keenay, iyadoo mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale xubno mucaaradka madaxweyne Mustafa Cagjar ay fashiliyeen sira ku duugnaa dagaalkaasi iyo sidoo kale shakhsiyaadka sida tooska ugu lug lahaa. Inkastoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo jeedinaya eedeynta ugu culisay la xiriirta dagaalkan iyo sidoo kale isagoo kaalin weyn inuu ka qaatay, dowladda Itoobiyana dhankeeda saameyn ay ku leedahay, haddana waxaa muuqata dadaalada xooggan ee arrintan lagu bixinayo iyo tillaabooyinka la qaadaba inay yihiin kuwo diiradda lagu saarayo si dhaba in lagu wajaho qorshahan iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale ee la doonayo dhinacadan inay ku guulaystaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la tilmaamay asagoo saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno taabacsan inuu u xilsaaray dagaalkan, isagoo markaasi shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagu xasuuqay deegaanadaasi mas-uuliyad darradii ka dhalatay dagaaladii ay la galeen dhinacyada kale ee deriska la ah ay tahay mid uu dhagaha ka fariistay inuu ka jawaabo, sidoo kalena kaalin uu ka qaato. Intaasi waxaa sii dheer Mustafa Cagjar in maalmihii lasoo dhaafay fariimo adag oo hanjabada uu hawada u marinayay dhanka Somaliland, asagoo tilmaamay tillaabooyin waaweyn inay qaadi doonaan, kuwaasoo la xiriira dhanka dagaalka, islamarkaana diiradda lagu saarayo si dhaba in lagu wajaho qorshayaashooda gaarka iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale ee istiraatiijiyad ee la doonaya dhinacadan inay ku guulaystaan, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa arrinta isbedelayso. Xiisada ugu weyn ee arrintani ka dhalatay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay sameynayaan ayaana kuwa aada u xoogan, waxaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeya sii xoogaysanayay qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinaya, ayagoo qaadaya dhowr tillaabo oo waaweyn, kuwaasoo diiradda lagu saaraya si dhaba in lagu wajaho xilligan dadaalada dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee muhiimka ee la doonaya xilligan in lagu guulaysto. Mas-uuliyiintan tillaabooyinka ay qaadeen ayaana muujinaya markaasi hogaamintii ay ku lahaayeen dagaalka lagu xasuuqay shacabka deegaanka Dawacaley degmada Xarshin 25-kii bishii Sebtembar 2024. Mas-uuliyiintan waxaa horboodaya, sidii horey aanan kugu sheegnaba, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, kaasi oo isaga lagu tilmaamay in xilli walba uu diyaar u ahaa in dagaaladaasi Somaliland shacabka kasoo jeeda iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka ay galeen inuu kaalin ka qaatay, sidoo kalena uu markaasi ciidamadiisa xitaa kula hadlay arrinta ku xiriirta in dagaalka ay ka qayb qaataan, qaadaana tillaabooyin waaweyn oo si dhaba loogu wajahayo carqalada xilligan tagan. Shakhsiyaadka kale ee arrintani ku lug yeeshay waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Xuseen Xaashin Qaasin, kaasi oo la tilmaamo asaguna inuu kaalin ku lahaa dagaaladan, islamarkaana uu horboodayay mas-uuliyiinta madaxweyne Mustafa Cagjar oo u xilsaaray dagaalkan. Qorshaha xiisada xilligani taagan iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee mar kale soo cusbanaanaya ayaana ka dhigan in cabsi laga qabo dagaalo kale deegaankan inay ka dhici karaan, wixii mas-uuliyad daraha ee ka dhasha xasuuqa loo geysanaya shacabkaasina dusha ay saaran doonaan mas-uuliyiintan. Sidoo kale xubnahan waxaa qaybka taliyaha guud ee ciidanka Liyu Boolis, ninka lagu magacaabo Genaraal Gafaydhe, kaasi oo qayb ka ahaa saraakiisha ciidan ee Mustafa Cagjar asagu u qaabilsanaa dhanka dagaalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ku-xigeenka komishinka ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida Cali Cabdi Jabaar iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada DDS Maxamed Maxamuud Aadan iyo xubno kale, kuwaas oo ka tirsanaa ciidanka deegaanka. Waxaa xusid mudan in xilliga uu dagaalku socday in madaxweyne Mustafa Cagjar uu ku sugnaa magaalada caasimada oo ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo shirar waaweyn uu kula lahaa xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxaana la ogaaday xitaa amarada qaarkood inay kasoo baxeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan madaxda dalka Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in shacabka markaasi loo baahan yahay in dagaalka ay sii wadaan, taasi oo sababtay in khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay dagaaladani ka dhashaan, sidoo kalena shacabka labada dhinac ay isku baaba'aan. Inkastoo dhanka Somaliland ay tilmaameen inay jiraan markaasi ciidamo ka tirsan kuwa DDS oo dagaalkan ka qayb qaatay, haddana Mustafa Cagjar ayaa loo tiirinayaa mas-uuliyad darrada weyn ee dagaalkani ka dhalatay, tillaabooyinka kale ee la qaaday iyo sidoo kale saameynta aan wanaagsaneyn ee arrintan ku yeelatay, maadaama xaaladdu ay si weyn isku bedeli karto, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay wadeen qorshe iyo dadaallo xoogan ay ku doonayeen inay diiradda ku saaraan in si dhaba ay ugu wajahaan dadaalada xilligan socda, islamarkaana ay u baahan yihiin in waxun ay ka ogaadaan xilligan qorshaha dadaalada loogu talagalay in diiradda la saaro iyo sidoo kale in si dhaba loo wajaho xaaladda adag ee deegaankani ka taagan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkooda kuwaasi oo horsidi kara saameyn aan wanaagsaneyn in xilligan ay ka dhalan karto. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa eedeymaha culus ee xilligan loo jeedinayo iyo sidoo kale dhibaatooyinka la tilmaamay in dagaalkii Dawacaley ay ka dhasheen waxay u horseedi karaan mar kale xaalad adag iyo sidoo kale in muranka siyaasadeed ee kala dhexeeya qeybo ka mid ah dhinacyadan uu sii xoogaysta, iyadoo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan oo u muuqda mar kale inuu yahay mid guuldaraysan kara. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si toosa markaasi la sheegay xiriir inay u sameeyeen Xuseen Xaashi Qaasin, wasiirka madaxtooyada DDS, madaxweyne Mustafa Cagjar oo markaasi ku sugnaa magaalada Jigjiga, islamarkaana uu ku amray qorshaha dagaalka iyo sidoo kale in kaalin uu ka qaato in ciidamada deegaanadaas ay tagaan. Inkastoo madaxweyne Mustafa Cagjar uu ku doogaya qaybo ka mid a ciidamadiisa in deegaankaasi lagu xasuuqay, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen, haddana waxaa muuqata qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka kale ee gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan inay tahay kuwo carqalad weyn horsidi kara, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, maadaama loo baahan yahay isbeddel dhaba dhinacyadan inay la yimaadaan. Haddii kale arrintu ay sii xoogaysan karta, islamarkaana khasaarooyin kala duwan oo dagaalkan ka dhashay ay horsidi karaan inay xaaladdu mar kale ay xumaato, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo horsidi kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh iyo sidoo kale in dhinacyadan ay la yimaadaan go'aano ka bedelan kuwa xilligan ay doonayaan inay ku guulaystaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee u muuqda in la doonayo markaasi nabadgelyada in looga shaqeeyana ay dhinacyadan hareer mareen, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalan karto. Dhanka kale, Xuseen Qaasin wuxuu telefoonka markaasi ku hogaaminayay Jenaraal Gafaydhe, ena taliyaha guud ee ciidanka Liyu Bolis ee markaasi ku sugnaa Nayoocale, taasi oo muujinaysa in dagaalka ka dhacay Dawacaaley uu ahaa mid markaasi si qorshaysan loo filiyey, islamarkaana madaxda sare ee dowlad deegaanka iyo saraakiishooda ciidamadaba ay si toosa kaga midaysnaayeen, taasi oo mar kale xiisada sii kicinaysa. Inkastoo weli xal waara aan laga gaarin xiisadii dagaaladaasi ka dhalatay, haddana mawjado siyaasadeed oo xoogan Mustafa Cagjar ay ku furan yihiin waxaa muuqata in arrintu si weyn ay isku bedeli karta, islamarkaana xiisadu ay cirka isku sii shareerayso. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta dhinacyadii Dawacaaley ayaa waxaa si toosa markaasi u saaran tahay mas-uuliyiinta markaasi loo sheegay in ayagu ay dagaalkan ka qayb qaateen, taasi oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid wax ka qabatay amase sharciga hor keentay. Inkastoo falalkani ay ahaayeen kuwo wejiyo kala duwan leh, haddana waxaa jirta in dad kale oo markaasi eena ka qayb qaatay oo siyaabo kala duwan markaasi ugu lug lahaa dhacdadaasi iyo dagaalada halkaasi ka dhacay. Maamulka iyo madaxda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana la fahansanya dhankooda inay dejinayaan qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan dhibaatooyinka kala duwan ee arrintaasi ka dhashay. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa nageynta. Wixii aragtida qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.